Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon oo idinla nabad waartay iyo nolol qiimala dhammaantiin meel aad joogtaanba. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkaygan galabta maanta saaka waxaan doonayaa inaan uga qayb qaato layaabada adduunka mid ka mid ah. Wuxuu ku wajahan yahay barnaamijkani shalayto oo magaalada Muqdisho ay ka dhacday layaabkii adduunka. Yani dad badanaa la yaaban oo aan dadka xaggooda, laakiin anigu lama yaabani. Aniga shaksi ahaan waan ogaa, horena waan uga sii digi jiray dhacdadan. Aniga uguma cusba, inay soo socotana waan ogaa. Nin weyni wadkiisa waa ogyahay, wadku waa wax soo socda ee wax kula markaas maaragtay ii sheeg aad arkaysa ood indhaha ku haysa maa, laakiin qofku markuu garasho leeyahay waa garan karaa waxa soo socda, waana waxa Ilaahay aadamaha uu nooga dhigayo xayawaanka inooga duway. Waxaan u socdaa shalayto waxaa la furay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, gedigan waa idin salaamaya. Shalayto waxaa la furay golihii aqalka sare oo aan la ogeyn sabab loo furay. Wax allaala wax loo furay aan la ogeyn, wuu xiraa, sabab loo furayna cid oga ilaa hadda aysan garan karin. Waxaa la soo geliyey nin aan ka mid ahayn, isla markaasna aanan la garan karin sabab sharci ah ama sabab qaanuuni ah oo inta loo soo geliyo su-aal lagu weydiin kara. Saddex, waxaa la fariisiiyey kursigii ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Kursigii waxaa la fariisiiyey Abshir Bukhaari ayuu fadhiyey, waa daniye. Yacni waxaa ka dhacay meeshaas u cabasho, kelmado u cabasho ah oo loo cabanaya haddana isaga, oo dad ay u cabanayaan oo odayaal waaweyn oo reera matalaya ay u cabanayaan isagii, ay u matalayaan haddii Ilahay kuu roon yahay danigii meesha lagu casuumay. Marka dhinac laga eego, anigu Daahir ahaan waan ogaa waxa soo socday ahaayeen, muddoba waan arkayey, indhahaan ku hayay, macnahoodaan ogahay, Cabdi Xaashiyaan fahansanahay, Abshir Bukhaari iyo kursigiisaan fahansanahay, odayaasha meesha fadhiyaan ogahay, habdhaqankoodaan ogahay, oo waxaan iguma cusbeen. Laakiin inta garashada leh, inta damiirka leh, inta dadnimada leh ee Soomaaliyad oo dhan, ma ahaan keliya Hawiye, wallaahi billahi tallahi way guteen. Dad baa haysta, yaxyax baa haysta dadka Soomaaliyeed oo dhan, hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Daarood yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu Gadabuursi yahay iyo hadduu Raxan weyn yahay. Yaxyax aan ayaga ceeb ayagaan dharkiibaa ku wada dhigay dadkii, dhogortiibaa wada kacsan ummadii Soomaaliyeed. Iska dhaaf qofka kan Hawiyaha, meel iska dhig ee aan wax aan ogahay sii ogeyn anu, laakiin horaan uga digayay oo aan lahaa war wax damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh meesha ma joogaan. Waxaan haddana weliba war xaar walwaaladani xaarkan ay dilindilaysanayaan ee aad daba didaysaan sida duqsiga sax ma ahan. Nimankani waa xaar walwaalo. Hawiyowna idinkuna inaad noqotaan duqsi xaarkaa uu dilindilaysanaya dabayaaca idinma qabato. In badan baa lahaa maxaa dhacay shalay? An yar ka faalloodo horta. Totally waxaan sax ahayn aqalkan waxaa loo furay. Waryaa ii sheegi karaa aqalka odayaasha waxaa loo furay Soomaaliyey? Yaa ii sheegi karaa? Yaa ii sheegi karaa sababtii aqalkan loo furay? Yaa ii qeexi karaa? Kalfidhiguu ahaa, muxuu ahaa sababta ninaa loo furay? Cabdi waxaa furay ninka la yidhahdo dili ku runaya Cabdi Xaashiyaa furay, wuxuuna u furay nin la yidhahdo Deni oo dabadhilif ah oo u adeega danaha shisheeye oo aynu ognahay oo Imaarada iyo Kenya ku adeegtaan oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ayuu u furay. Ha ahaado xataa nin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed wada, ma garanayo sabab uu ugu furo. War yaa ii sheegi karaa? War yaa ii sheegi kara maxaa laga doodayay? Yaa ii sheegi kara walaalayaal? Maxay meel marinayeen? Maxay baasgaraynayeen? Maxay ka doodayeen? Maxaa loo soo geliyay? Yaa ii sheegi karaa aqalkan sababta loo furay? Aqalkan waxaa loo furay, war yaa ii sheegi kara Soomaaliyeed? Taasi waa gooni. Abshir Bukhaari anyaanyuf fooqla anyaanyuf kursigiisa yaa ku fadhiyey?
Walba waa ogaa xaarjoog ninka iska lahaa yaa kursigiisii fadhiyay. Ku-xigeenkii wuxuu ahaa ku-xig beelaha markii wax la qaybsaday, wuxuu ahaa saami qaybsiguu kamid ahaa. Wuxuu fadhiyey dilay kursigiisii, waxaa fadhiyey ninka la yidhaahdo haddii lay ku royeen Cabdi Xaashi, kursigiisuu fadhiistay. Cabdi Xaashi kursigiisuu fadhiyey. Abshir Bukhaari oo Hawiyaha oo Habar Gidira kursigiisii yaa fadhiyey shalay? Yaa fadhiyey? Yaa ii sheegi kara? Waxaan yaabaa markaan reer dhahaya yaabe markaan indhala'nahay garanay, laakiin dhegala-aanna ku darsanay sax maaha. Annagoo labadaba heli karno, waxna arki karna, waxna maqli karna. Caqliyadda inaan iska qaadno. Daar Socdaalo, Hawiyaha Alla kugu diray, Hawiyahaad caayaysaa, Habargidiraad maagaysaa, Abgaalaad maagaysaa, Murusa. Waree dhahaya, war anigu fakti baan idin soo hordhigayaa. Baarka balaaya haydin goyso intiina xuni. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. War ilmadeer, intaan marna qabata inaan inta waxaas noo qaadnaan, dabeetana anaan daba socdo sida daacad doofaar, sida daacad shaydaan aan daba socdo. Sax waxaas? War ma war gunnimada dhibano maxay tahay shalay? Shalay gunnimada Ilaahay baan idinku dhaarshay lasoo taaban lahaa ee Hawiye soo taaban lahaa ee lasoo taabsiiyey dinka laydinku qabaye. Ilma adeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa maxay? Rabbi baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa diintee? Waa dhaqankee? War ii sheega. Intaa kadib haddana kursigan awal badda kaa waanu naqiin, anyaanyufkaas waa naqiin, laakiin idinku dad baad ka dhiganaysaan. Waa annaga, waa annaga. War waxa xusootii la diidi jiray, ilma adeerayaalo, la iska tuuri jiray maaha? Yaa sawtii buuryada la iska goyn jiray, la iska tuuri jiray? War sawtii saxarada la iska dhaqi jiray? War sawtii waxa xun oo dhan war sawtii waxa xun laga carari jiray ee laga yaaci jiray ee la diidi jiray? War waxaan xun id wada laabta gashanaysaan leedahay annagaa xun bay ka dhigan tahay. Annagaa wax xun haddaad qaadato waxay ka dhigan tahay annagaa xun, annagaa wada xun bay ka dhigan tahay. Waxa xun oo layska gooyo oo la tuuray waa gar. War malaxda nabarada kaaga kugu yaallood iska tirtood iska dhaqdahay waa gar. War saxaradood iska dhaqdahay waa gar. War waxa xun oo diidaa waa gar. Laakiin wixii xunaan inta malaxdii isku tirto oo duufka isku salaaxdo oo saxarada qaadato oo buuriyada dib u qaadato, war waxaasi sax ma ahan. War waxa xun waa layska gooyo oo layska tuuraa. Gobonimada halkaasi ku jirtaa, gunnimana laguma baratame, gobonimaa loo baratamaa oo wax lagu eryadaa. Waaya, shalay maxaa dhacay? Odayaal baad leedihiin, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaad oday nooga dhigta. Anigu waxaan leeyahay, war qof waa xumaa karaa oo laba waa xumaa kartaa oo toban, laakiin dadku waa inay diidaan. Waxaa la yidhahdaa Daar Socdoole personal attack waa khalad. Waa idinku raacsanahay, waxba kama qabo, waxba kama qabo, waa idinku raacaya, waa idin la ogola. Daar Socdaalow, qabiil dhan lama aadi karo sababtoo ah sheekha iyo shariif buu leeyahy. Ayadana waa idinku raacsana, ayadana waa idinku raacaya. Qabiil dhan haddaad maagto, sheekh iyo shariif bay leeyihiin, bal ayadana aan idinku raaco. Laakiin waxaan rabaa marka inaad su-aal inaad iiga jawaabtaan, walaalayaalow. Qofka xuni haddii wax laga sheego la yirahdo, ileen ma beenin kartaanoo ammaan wanaag baa leh, cayna xumaan baa leh, waana laba jirta oo aan la diidi karin oo bidix iyo midiga. Walaalayaalow, sheekh iyo shariif hadday reer leeyihiin, shaydaanka ku dhex jira ee xun maxay iskaga qaban la'yihiin? Ma sheekh iyo shariifaa shaydaan dhex joogi karaa? Ma dhex joogi karo wallahi. Usan shaydaan iyo shariif, inaan sheekh iyo shariif iyo shaydaan isan meel wada joogi karin. Gidigiinba waa idin salaamaya. Diinu rabbul ciisan isna wada joogi karin. Meeshaa ma joogo wax sheekh wada shayaadiin baa meesha joogta. Aniguna shaydaanka waxaa dhahdaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shartaada balaayan Ilaahay kugu qabaya naga tag. Haddii qof xumaado, de qofka xuno qofkii baa la sheegaya. Haddii reerku ka haraano isa raacinna, de waa reer wanaagsanoo qofkan ba xumaa. Waa buryo la gooy, naga gooya, ilaa waa la gooyaa baashi. Waxaan rabaa marka shalay waxaad igu nacdeen, waxaad igu dhibsateen, waxaan idinku xanuusjiyey, waxaa leeyahay war Daahir Socdaalow, in adeerow maad sidhinka ka dhintid. Ilaahay baan idinku dhaarshay. War mee waxay shalay taa sidhinka laga dhimi karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dowladdiina laydinku dirayaa, dowladdiina intaa yaa idinku diraya? Marka kuwii shalay baa idinku diraya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Wareedhaha laydinku dumiya ma xumee, in laydinku digto xaq ma u leedihiin? Ilma adeerayaalo, maanta aan hawiyeeyo da'afaa taqaanaan idinkula hadle.
Ilma adeerayaalow, Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay, ha laydinku dumiyo qaatay ee ha laydinku digto oo bartaas inta madaxa ciidda laydin dhigo ha laydinkula candhuufo. Warma idin qabataa? Rabbi baan ilma adeerayaal idinku dhaarshay. Aad baan kulligiin bulayaal idin salaamay. Waxaan rabaa ragga aad iiga go'deen ee aad leedihiin madaxdeenna maxaad ka rabtaa Daar Socdaalow, madaxdeenna, madaxdeenna, madaxdeenna aad leedihiin, madaxa maxaan idinka ihahdaa? Bal ila dhegeysta.
Hal su-aal oo laba noocaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo.
Waa Cabdi Qabdi.
Mana aan wax nidaamka khilaafsan. Waxa weeye, waxaa u timaadeen inaad dalkii aad waxyaabihii jiray in la turxaan bixiyo.
Waxaa u timaadeen
oo isla ogol dalka nabad dariiqa uu ku socdo hore inuu u socdo.
Waxaa u timaadeen.
Waxyaabihii aa ku maqnaydeenba ka mid bay ahayd.
Waxaad ku maqnaayeen ba kamid.
Dalkii oo xukuumad aan lahayn ayaad waxaa ka mid ahaa qodobada aa ku maqnaydeen. Haddii heshiis la gaaro, waxaa fuliya waa xukuumadda. Waxay ahayd, waxaan u arkayna inay ahayd qodob muhima oo aad
Muxuu daadifaynayaa? Wuxuu daadifaynayaa waxaad ku maqnaydeen, yani sharcigii wixii ka dhacay haddii ku Dhuusamareeb wixii ka dhacay baan sharci ahayn. Wixii Dhuusamareeb ka dhacay baan sharci ahayn. Marka Dhuusamareeb 3 inaad timaadaan yani sharci daray ahayd, taasaadna ku maqnaydeen. Waa Cabdi Qiibdi ninka oranaya.
Muhim ugu ah isku imaatinka iyo dowladnimada u ahaabaan kolley anigu u arkayey. Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta.
Ra-iisul wasaarihi.
Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aad sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, hadde wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan. Ma idinkugu jirtaa qorshaha inaad muddada joogitaankiina laga faa'iidaysto oo madaxweynaha jamhuuriyadda aad ku qancisaan inuu ogolaado dalka inuu ra-iisul wasaare u magacaabo, xukuumadna loo dhiso? Ilaa hadda waxaa weeye gacantaa ku garoorsi baan hadda arkaynaa.
Alla mahmaha marka.
Maaragtay oo ah waa xukuumaddii horena waa la riday. Wuxuu yidhi Ninkii wuxuu yidhi ninkii alla bariga aan ka dhargi doono agagiskiisa aan ka aqan.
Mahmaha. Alla bari.
Haddana nooma muuqataba rabitaan in waa dawlad iyo ra-iisul wasaare la dhisaayo. Meel dhexe in wax lagu wadaad moodaa. Ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mase sixitaankaa ka qayb gelaysaan? Aniga intaasa su-aasheeda.
Mudan madaxweyne, kama agdheen.
Ilaahay ayaan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Maanta waxaan la hadlayaa qabiilka la yidhaha Hawiye ee la doonaya in wax lagu dumiyo mar walba, ee lagu dal tiro, ee lagu dad tiro, ee lagu dhaqan tiro, ee lagu diin tiro, ee lagu wiil tiro. Waxaan rabaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaal, Hawiye oo ay nimankanu leeyihiin waa Muuse Soodiyaa ku xiga. Ilaahay lo iima waayin iyo xayawaan dhawaaqa Ilaahay iima waayin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta kale inuu aniga raaciyo oo caqligoodu soo noqdo. Madani baa Hawiye wuxuu ka baryayaa inuu ra-iisul wasaare usoo dhiso. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dani baa marti looga yahay, Hawiye marti wuxuu uga yahay ra-iisul wasaare. Rabbi baan idinku dhaarshay. Bal halka uu dhigay day, bal halka ay dhigeen day. Ma adilay ku reeyahay? Ma dowladnimada Soomaaliyeed Dani iyo Axmedoobe ku xiran? Ma Hawiya wuxuu uga fadhiyaa ra-iisul wasaaraha, wuxuu uga fadhiyaa Dani iyo Axmedoobe? Ilahay baan idinku dhaarshay. Waa la baryayaa, waa la baryayaa, waxaa laga baryaya. Shalna waad ogeydeenoo markii baarlamaan, markii airboorka ay kasoo degayeen, aeroboorka markay kasoo degayeen, rag baa leefayay, rag baa leefanaya. Aad iga celin weydeen oo leedahay, war Daar Socdo, madaxdeena, war madaxdeena maxaad ka rabtaa? War madaxdeena, war yaa madaxdeena Daar Socdo. Waa leefayeen saas sida weyl Maaragtay haddii sida sac weyshiisii helay baa sidaa loo leefay, dhinacyada looga leefay, waa lasoo xambaaray. Ma nin baa ka maqnaa nimankaan la diriro? Rabbi baan idinku dhaarshay, ninka ka maqnaa ha lay sheego. Ina Odowaa makhnuud iyo dadka Ilaahay baan idinku dhaarshay, war ninka ka maqnaa ii sheega. Ina Odowaa waxaan arkay maaldood Xasan Sheekh iyo meel loogu tegey iyo maxaa la dhahaa Xasan Vijay Kumar iyo ninka la dhihi jiray Oromo tahriibay. Markaasaa ina Odowaa waxaad u malaysaa in hooyadii 10 sano ka maqnayd inuu maanta helay. Markaasuu dhagax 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 xagga ortay, xagga hebelow salaan, hebelow salaan, waa wallahi, waa wallahi, hebelow salaan. Aniguna shaksiyan diinta Ilaahay hayga, wallaahi bilaahi tallaahi, labadood salaantee maraan saas ugu dhigay asaan dhihi lahaa asalaamu calaykum. Xataa hadday igu qabsato, Rabbi baan ku dhaartay labadaba, Rabbi baan ku dhaartay labadaba hadday igu hor yimaadaan shaalkaasaan iska xijin lahaa oon haddii xataa igu qabatay wey, haddii kalena waa quursan lahaa, sidaan tu fiirsan oran lahaa. Warma dabadhilifyada dalka iyo dadkayba iibsanaya damiirka lahaa aan damiirka lahaynba ee diintoodu ay ahayd diintii diin aynan aqoon. Ina Odowaana waa barxaya, waxaad moodaa 10 sano hooyadii oo ul ah buslaa iskaga daba wareegaya, hebelow salaan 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 salaan. Xasan Vijay Kumar iyo haddii war intii xumayd, intii Alla nacay ee Hawiye dabka doonaysa inay saartaan ee ilmihiisa ay diirtaan ee aad leedihiin aryaa madaxdeenna xaad ka rabta, arya madaxdeenna xaad ka rabta, waa kuwii niikan. War ma niinkaa lagu jirayaa abid? War ma niinkaa gobanimaa? War yaad u niikinaysaa oo kaa fiican beerka balaya idin goysay? Waa idinka wada barida isla dhacayo, sidaa barida isula dhacaye, maxaad ku kasbateen? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Markaan sidaa leeyahay inaysan Hawiye wada ahayn waan ogahay, laakiin waxaan rabaa waxaan aad iiga difaacdaan ee aad iga colaystaan kuwa halkaa idin dhigaya ee dhawaqoodu sidaa yahay ee markaan maagaba aad leedihin madaxdeenna yaad caaye aad leedihiin, waxaa raacsana baraday wada lulaya, ragna maaha dumarna maaha, wax lagu miisaami kara ma laha, wax la qaadan kara maaha, wax dhaqan ah maahan, wax aan ka soo jeeda maaha, wixii aan aqiinana maaha. Maa lakum ya ikhwaani, yaa ka caqliya loo baahay. Waryaarehen, bal day hadda Dani baa marka marti waxaa looga yahay ra-iisul wasaarihii. Bal u fiirsada hadda, Daniyaa laga baryaya, Daniyo walaalo macaano, ma ra-iisul wasaare inala siiyo walaalo, maad hadda inta isu tagtiin adiga iyo Farmaajo iyo haddii lay ku raya ninka la yidhaahdo iyo Axmedoob, maad ra-iisul wasaariha inana siisiin? Ya naclatullaahi calaykum fawqakum wa jismakum wa damakum, naclatullahi intum wa macaakum iyo wixii idin raacsanba. Wejigiina gubay, wejigiina gubay, damiir xumaaho, dadnimo xumaa alla idin qabay, alla idin qabayo, qowl xumaaho, sharaf xumaaho, bahdil weyna, bahdil weyna. Eygiina waa u furiyey Cumar Carte matalayay intuu baarlamaanka u furay oo kursigii ka raacdeeyey Abshir Bukhaari ali horaa arod adugu shaah noo keen, naclad baa kugu taale, booyaasa yahay, booyaasadu dhashay ya ilaan isago awalba sariiro la xambaaray iyo cambe la xambaaro u yaqiinayo maaragtay la dhuuqdhuuqe, orodo shaah noo soo karyaa layidhi. Asaga kursigiisa waxaa la fariisiyey Dani. Wax ka damqa iyo wax diida iyo wax damiir loo ka dhaqaaqa maarag. Doofaarkii ina Xaashiya ayaa fariisiyey ee aan damiirka lahayn, Cumar Carte Qaalib oo dalkan dumiyey oo Calimahdi Awr saas uga adkaaday oo dalkan baabi'iyey, ninkii haadaanta ka riday nin matalaya halay meeshii fadhiya oo in adeerkiye suu yiri orya orod shaah noo soo karay. Abshir Bukhaari o beerkaa lagu dhuftay awalba ilaan nafna waxaad ka leedahay raadiyihii waa lay booray aad ka lahayd, idaacaddii muxuu ahay TV-ga waa lay booray, maaragtay ishaga xaariyaal goobjoog xaarjoog baad lahayde, orodo shaah noo soo karay. Waa ku qanacsan yahay, waa hee ku qanacsan. Kursigiisana waxaa fariistay ninka la yidhahdo dil. War ma waxaasaa la mateli karaa? War ma waxaasaan ku aamusi karaa? War ma waxaasaa madaxa? War ma waxaasaa damiira? War ma waxaasaad iga raacdaan? War miyaadan ka baqaynina in Ilaahay idin halaago ee aan qofna idinka harin, aakhirana cadaabtaada wada gashaan? Ilmaada reyaal, miyaadan xaqaygu inaad qabsadaan ka baqanin iimaanka laydinka qaadiy? War miyaadan damiir lahayna? War madaaca shaydaan iyo ina Cabdishakuur iyo dilay kureeya faladanka siyaasadda iyo Fiqi Kadabshiir iyo Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oroma tahriiba inkaaray kugu dhacday iyo inta Alla nacay iyo kuwaas hadda aad maqlaysaan codkooda baad ilma adeerayaalo iga raacaysaanoo aad igu colaysataan waxa aan uga hadlayo oo halkaa idin dhigaya oo idin gumaynaya oo idin baabi'inaya oo sharafkiina dilaya oo wadaniyadiina dilaya oo ummadda idinku diraya oo idinku danaysanaya oo addoon idinka dhiganaya oo idinka dhiganaya duqsiga ummadda Soomaaliyed inay kula yaabanta. Mase anaad i raacaysaanoo warnaclala idinku ooli waaye, maad aniga i raacdaan anoo higsanaya ummad siman Soomaali ah, aan colaad lahayn, iswada jecel, aan reer reer ceyrsanaha jirin, Idinku aadan iscayrsanaynina, Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo aadan kala lahaynina, ee aad leedihiin ee aad wada haminaysaan. Waxaan haminayo oo ah Xamar oo xayska do-o oo cirku ku xaragoodo oo dhirtu uba xambaarto oo xareedi taallo, ilaan meeshii nabado ka dhacda xareedda seexate eh, oo dhirtu uba xambaarto, dhalinyaro xarshaashta oo reer walba leh, reer walba leh, gebil cad iyo gebil madow iyo jareer, dhalinyaro xarshaashta xayn xayn u socoto, xigaa laysu laayo iyo xumihii dhamaadan. Taasaan idinla doonaya. Ku dhufo kale aryaadaniyo walaalo gacay kursigaani noo weydiin ninkii walaalo gacay haddaan intiisu saddexdiina Daaroodo kursigaani maadna siisi lacnatullaahi. War waxaasi wax weeye waa lagu yaqaanaa hunguri xumaha, dabadhilifka, iimaan laawaha, dhaqan laawaha. Waa lagu yaqaanaa inuu meel xun ka dhawaaqo, inuu si xun u dhawaaqo, si xun inuu dhawaaqo, meel xunna ka dhawaaqo waa lagu yaqaanaa. Midaan idiin sheego, doorshaanka bahalka la yidhahdo xaar dilin dilayntii ma daayo, duqsine kama haro oo waa daba joogaya dad yahow. Ama duqsi noqda ama dad noqda oo iraaca aniga, ama duqsi noqda oo xaarkaas baktigu dilindilaysanayaan inta xuni weligiiba daba jooga, qurunkaa cagaha ku haya. Waxaa saacida waxaan doonayaa kii kursigaa idiin fadhiistay saddex maaragtay ku-xigeenkiisa Booyaaso, baarlamaankii aad lahaydeen, balka maxaa aqalkii sare ay lahaydeen, sabab loo furay ma taqaanaan. Wax allaala wax loo furay oo lahaydeen aqoonina. War wax loo furay yaa ii sheegi kara? Baarlamaanka aqalka sare ee odayaasha wixii loo furay yaa Soomaaliya ii sheegi kara? Soomaali u kaashada Hawiyow, Soomaali u kaashada yaa ii sheegi karaa baarlamaanka shalayto oo aqalka odayaasha sababta loo furay? Kalfadhigow ahaa, maxaa laga doodayay, maxaa loo furay? Sababtaas ii sheegi kara. Nin baa loo furay iyo bahdil reerkan in lagu bahdilo Hawiye, in lagu bahdilo oo lagu baabi'iyo lagu cayo, wallahi loo furay. Intaasaa loo furay shalay Hawiye in meesha lagu caayo oo lagu bahdilo oo neefafkiisu ku neefsadaan oy faaqleeyaan oo sida dameeraha u ciyaaro. Dabeetana la yidhahdaa, maxuu yiri ninkii Muuse Burcay, Muuse waa kaas, Burcoy Muuse waa kaas, in la yidhahda Hawiyow Muuse Suudi iyo inta alla nacay waa kuwaas iyo haddii la kururaya yah, in la yidhahdo ummadda nala tuso oo la yidhahdo Soomaaliyey Hawiye waa kaas, la yidhahdo Soomaaliyey Hawiye waa kaas in la yidhahdo. Shalay wixii meeshaas ka dhacay, bahdilka iyo cayda iyo xumaha iyo isku markhaati furka iyo ba'a iyo hooga meesha ka dhacay, dulmiga shalay Hawiye ku dhacay, hadda maxay ku dhacayaan? Iyagaa isku dhigayo oo waxaasaa hortaagan, markaasay u kala helinayaan, markaasay Abgaal, Habargidir, Murursada intay u kala leexdhanayaan, midba eygiisu ammaanaya, midba doorshaankiisu daba joogaya. Gobonnimadu miyaanay ahayn inaad inta gobonnimada iskugu timaado iska cashataan, aad gunnimo diidaan, aad guula gaartaan? Guul aadan horseedina lama gaari kara eh, aad guul horseedaane maad inta xun iska tuurtaane idin kala kaxaysa, idin qaybsatay. Codkooduna kaas ahaa in la baryo in inta kii kursiga fadhiya la raacliyo, oryaa Abshir Bukhaari shaha noo soo kari ee uu shaaha soo isagoo shaaha karinayo kursigiisina Dani lagu fariisiiyo ee u fariistee, kabacdina odayaashana baryaan, "Daniyo walaal, kursigeenina sii walaal," saas meel walaal macaan. Shalayna aad arkayseen markii laga soo war bal ma kursiga Hawiyaa Dani laga baryaya? Ilahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya. Ama lagala tashanaya in lagala tashada ay tahay, yaa xaq u siiya in lagala tashado? Yaa xaq u siiya in laga baryo? Tan labaad, muxuu ka geli karaa dowladda dhexe? Ma dowladda dhexe asagu waa maamul goboleed qabiil qabiil Majarteen la yidhaho hogaamiye, ama xoog ha ku haysto ama xalaal ha ku haystee. Maxaa ka geli kara ra-iisul wasaaraha magaciisa? Muxuu ku yidhi marka? Idinkuna ma taqaanin. Haddaad idinku u qayrisaan waa idin garab istaagayaa buu yidhi. Yah, haddaad idinkuba aamusta waa kusii diraa, moogta dowladdu kusii diraa. Haddaad idinkuba u qaylisaan waa idin garab istaaga, lakiin markaad ju oran weydeen baan ana iska aamusayo. Hadda waxaan idhi marba haddaysan mar aysan qaylinayn iyagii, ma iska daysaaniin, halkaasaynu iskaga daynaan daysaaniin waa daysaa waa marka meesha waxaa ka dhacay daysayaaniin, dhinac walba ceebay daysayaaniin. Bal maxaa isaga ka geli karaa? Rabbi baan idinku dhaarshay, maxaa ka geli karaa barasaab maamul goboleed qabiilaysan oo maamul qabiileed uu leeyahay in ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda la weydiista, laga baryo ama lagala tashada xitaa ama la weydiisto? Xaguu kasoo galaa dowladda dhexe? Waa marka koowaad, xaguu kasoo galaa?
Ra-iisul wasaaruhu maamul goboleeda, waa maamul goboleed baa wax ka soo magacaabaya, waa shuruucdee yah. Laba, maxaa qabiil qabiil inuu weydiisto oo wax ka weydiisto? Oh my God. War wax ma idiin sheegaa? Waaryaarehen, wax ma idiin sheegaa? Iimaanka laydinka qaad, isku dhibtoonnay.
Cabdiqaybdiidkiisa.
Macalinka saaxiibkay markaan idin dhegeysiiyo, wuxuu yiri ninkii haddii lay guro boogaan laysku dhaafay boogo ya, wuxuu
Dariiqaan nahay.
Inuu oggolaado dalka inuu ra'iisul wasaare.
yiri boogaan laysku dhaafay haddaanan aniguna.
Waxaan rabaa hal su'aal oo waxaan rabaa.
Wuxuu yiri nabraa laysku dhaafaya, nabro baa laysku dhaafaya, haddaanan naafadaba keenin, naafada maanaa waalan. Haddaan war haddii daxuma layskugu faanayo oo gudnimo lagu baratamayo, adeer, markaas hadday noqoto umaan gudnimadayda de keena midda ugu sarraysa. Bala dhegeysta, waa gabagabadii Muusa ku xiga.
Wuxuu yidhi ninkii alla barigaa ka dhargi doonaa gagaskiisaan ka hadda noola muuqataba rabitaan in waa dowlad iyo ra'iisul wasaare la dhisaayo, meel dhexe wax lagu wadaad moodaa.
Waa la barya, alla bari waayaba dowladda dhaban.
Ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mise sixitaankaa ka qayb gelaysaan?
Ma qayb baa ka noqonaysa?
Aniga intaasa su-aasha.
Gablam
Mudan madaxweyne, kama agdheeri Cabdiqaybdiidkiisa,
Muuse kama agdheegi,
isku dariiqaan nahay.
isku dariiqaana.
Annagu waxaan aragnaa heshiis
Heshiis
ciddaan Hawiyaa ay qayb ka ahayn.
ciddaan haweeyaa qaybtada filyadinkaane abahawase naclaaba. War waxaasa idin caaya naclaakuyaalkaasoo miir weliba markaasuu magaciina soo qaadaya naclaakuyaal, markaasuu weliba magaciina soo markaasaa iga leexanaysa dinaad dhowta hawiya leedin iimaanka laydinka qaad naclatallaahi. War waxaasaa soomaalinimadii iyo hawiyanimadii intaba waxaasa gacanta u galeen, markaasuu weliba magacii sheegaya ono kaban kaba dhee gurigiinba Ilaahay idin barya, gurigiinba maxaa gurigoodii baa dhegeyso aduu meeshaan. Nabraa laysku dhaafaya haddana naafadaaba keeni. Nabraa laysku dhaafaye anaa noolayn haddana naafadaba keeni.
Rabitaan in waa dowlad iyo ra'iisul wasaare la dhisaayo, meel dhexe in wax lagu wadaad moodaa. Ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mise sixitaankaa ka qayb gelaysaan?
Gabl
Aniga intaasa su-aasheeda.
haye
Mudan madaxweyne, kama agdheeri Cabdiqaybdiidkiisa,
madaxweyne Cabdi qaybtiisa kama dheer, isku dariiqana.
isku dariiqaan nahay. Annagu waxaan aragnaa
Anuku waxaan aragnaa
heshiis
heshiis
ciddaan Hawiyaa ay qayb ka ahayn
haddaan hawiyaa qayb ka tahay
inuu meesha ka socdo,
inuu meesha ka socday,
mana ugu daraahayno qof.
mana ugu daraahayno qof.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyuu ahay.
Maxamed Cabdullaahi usu sameeye wahaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabin,
Maxamed Cabdullahina mahaan nabad kama rabin,
gobollada kaloo laga yimidna kama rabin,
gobollada kale laga yimidna lama rabin.
oo hadda cidna ku eedi mayno, laakiin isaga keligii waayo.
Usu keligiis waa usu keligiis.
Waxaan codsanaynaa
Lama qabtiin adinku,
laba un in mid la yeelo,
lama in mid la yeelo, lama in doorashadan haddana la qabto
in doorashada hadda la qabto oo waktiba lagu waktigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro kabacdina hawsha la galo.
oo waqtigeediiba lala sugo.
Intaasaan codsanaynaa.
Aan codsahayna, waa codsahayna ya
Sidaan saas ahayna takrifalka uu
daniyaan ka codsaynaa, ogow intaasaan codsahayna, daniyaan ka codsaynaa mogta yah. Ama xoog ha ku haysto ama xalaal ha ku haystee, qabiilada Majeerteen ninka haysta baynu ka codsanaynaa. Ogaada, waa dowladnimadeeniyaan ka codsanaynaa. Haye, yaad raacayseen, maad raacayseen, nafsigaad raacayseen, ceeb alla idin dilay. Tolaayo tolaayo, maxaa laba laa ilaaha illa Allah. War adeer, dhaawaca noo kala gura. Kollay dhaawac badan meesha waa daadsay hawiye. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan wada fayoobeen, dhaawac waa idinka buuxaa. Ilmada reermeydkana aan aasanno, dhaawacna noo kala qaada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, dhaawaca noo kala qaada. Waa la lecday, waa la ba'ay, waa la hoogay. Meeshii ugu dambaysa horta ma la taagay. Anigu intaasaan idinku qaylayo la waranaa idinkaga roon, waranaa idinkaga roon, War anaa idinkaga roon, war haddan yuusoobina, war ka joog, ma iga diideen? Halka taagantiin maaragteen, ceelka aad ka cabteen maaragteen. Horta ilma adeero caalkaad ka cabteen, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ilma adeerayaalo, war ilma adeerayo dhaawacno. Laa ilaaha ila Allah, ma la baay barqad. Waxaa la weydiisaa Dani dowladnimadii Daniya, waxaa la weydiisaa ra-iisul wasaarihii haddii ilay ku ro Daniya Xamar. Hadda awalna waad ogeena qaaraa leefayay marka diyaaradda waa tii loogu tegay, sidii weyl, sida sac weyshiisa, sida dhinacyada laga leefayay waad arkayseen. Annagana waxaana leeyahay Daaroodka dil, aryaada Daaroodka areega waa Daarood, doofarta waa Daaro, asa waa Daaro, asa inta ul qaadanaan canyaf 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 duqsi. Waryaadeen, waxuu idin sheegaa, waxaa idin sheegaa, iraaca anaa idin danahe, walaa Daarood walaa Hawiye. Dadka dhegeysta, waxa Daarood idinka fogeeya, Isaaq idinka fogeeya, Raxweyn idinka fogeeya, Hawiye idin sheega, sow kuwaan maaha, sow kuwaan maaha. Waxaad yeeshaan Soomaalinimada isku duuba. Hawiyenimadu hadday qiimo leedahay tan maaha, tan waa buuriyanimo. In dalka laydinku diro oo dalka laydinku diro oo laydinku dumiyo xaq uma lihidiin. Kaaga darane in haddana laydinku digto ee dhaawaca laydin geysto ee qoraxda laydin dhigo ee ceebtaas laydin dhex, iyaguna ay saas wax u raadsaan oo tuugsayaan. Ilahay baan idinku dhaarshaday hadda in sumcadiina iyo basarkiina iyo diintiina ay saas ka dhigaan. Idinma qabatee Hawiyow, nasiibkaa ama iraac aniga ama doorshaanka raac oo sida duqsigii daba yaaca oo xaarka uu dilindilaysanayo, muxuu ahaa xaarwalwaalku dee dusha ka fuula. Maanta kadib Ilaahay baan idinku dhaarshaye, kuwa yaa idinku dira, yaa Hawiye, yaa Isaaq iyo Daarood iyo idinku dira iyo Raxweyn, Daarood siiba Daarood, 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 Daarood. Ninkaan hadda la baryaa su Daarood maaha, ninkay baryaayaan yuyu su Daarood maaha. Ya warku yay barya, ninka baryaayaan yuyi Raxweyn miyaa ninkan? Hawiye miyaa? Hawiye yaa waa ninkan ay baryaayaan? Daniyow, ra-iisul wasaarihi abu ya waay ninkay barya, yaa waay ninkay leefayeen, ninkay miidda ka leefayeen ood moodo neef dhalay oo sac dhalay oo weeshiisii alaxda ka leefaya, midab muxuu ahaa baashi ka leefaya aad moodaysay. War ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanuna Daarooda ahayn? Waxaad yeeshay Daarood waa idin la dhashay, waana walaalihiina, laydinku dirin. Waxbaad meel isla dhigi kartaan ayaa laydinku dirin, waa eheladiina ayaa laydinku dirin, doqontaana idinkaga diran ayaa laydinku dirin, waa ehe dalka dowladnimada idinka iska leh ayaa laydinku dirin, dalkiina idinkaa iska leh yaa laydinku dirin. Kuwa idinku diray waa kuwaas baryaya oo wallaahi ah bilaahi oo tallaahi. Waa aragtaan in kuwa Daarood ay baryayaan ama jeerteen Axmedoobay, asagana waa kuwii leefaya sida taa xalwo loo mariyay, xalwo iyo subag iyo ya wax loo marsan ugu garan waayey. Marka waxaad yeeshaan, Rabbi baan idinku dhaarshaya, dowladnimo, dad midaysan, walaalnimo iyo ehelo. Daarood waxna kuuma dhimi kariyo, ee adilinku waxna kaama xumay kariyo, laakiin hadda adigu xumaato, adeerta waa kaa xumaynaya asiguna. Qofkaad colaysatahay waa iska kaa dhicinaya, laakiin qofan kuba colaysan oo walaalkaa ah oo ehelada oo horta ma dalkaana wada villadan iyo iskale baas, villadan Villa Soomaaliya, ma Villa Soomaaliya la ma Villa Daarooda la, ma Villa Hawiya la, ma Villa Raxweyna yaa la, Villa Soomaaliya la. Taasina wada leenahay, qof walibana xaq buu leeyahay inuu meelkiisa jooge, aan caqlina isu yeela daran waxaas inaan dalka iyo dalka naga dumin. Kuwaasoo kale ciil wuxuu iga dilaya, kuwaasaa dalka naga dumiyey. Waa dadkii awe Hawiye, labadana qabta wallaahi ah meeqay iska dhaaf wixii ayagu ay dileen, iska dhaafaya. Meesha la yidhahdo Bermuda 350 wiil buu kaga tegay oo Habargidira, 3000, 350 wiil buu kaga tegey meydkoodii inta ay dileen Murursada ahayd halkaa ku jirta. Adigu iska dhaaf, waa Bermuda, 350 wiil buu kaga tegey isagoo duulaan soo qaaday. Waa Cabdi Qayb diiday isaga intii uu dilay meel laga dhigay iyadan. Muuse meeqo Abgaal keliya uu ka dilay ama uu Sacad ka dilay oo berigii Madiina ama uu Abgaal dhexdooda ka dilay, weli inayna hor taagnaadaan ee ay Daarooda waydan baryaynaa eebo ra-iisul wasaare Daarood, Daarood waa bakti, Daarood waa bakti, aryaha waa bakti. Annagaa ka liidan, waa liitaya, laakiin annagaa ka liidane.
Aan liidanaanta, walaalayaalo, aan diidna. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aynu diidno, dad noqono, oon dadka ehelsanno, oon dowladnimadana jeclaano, oon qarannimadana jeclaano, oo aan iska diid waxa xun. Markaad diidaad guulaysataa. War waxa xun aynu diidno, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Intaas aynu isla qaadano keliya, waxa wanaagsan aynu isla qaadano, inta xunna aan diidno. War waxaasi aynaan qaadanay. War waxaas Soomaalidana way naga reebayaan, weliba annagoo ceebaysan oo urayna oo qarmoon bay inaga reebayaan. Wallaahi bilaahi, Soomaalidii bay inagu dirayaan, waxay inagu dirayaan annagoo qarmoon, weliba Isaaq collayso, Daarood collayso, Raxan Weyn collayso. Shalay waxaa la yidhi irir, waxa laydin keenay irir. Irir wax dhalay anigu ma aqaano, weligayba ilma u dhalayba maarag. Laakiin maxaa aniga Isaaq laygugu irireeyo? Waaba walaalkay weela dhashaye. Maxaa aniga irir, maxaa Isaaq ii dhimay? Muusidiisa walaalkay ku aado, maxaa irir iyo ninaan ma dhalaysaba laygugu keenayo, been loo abuurayo? Hawiye aan ahay, haddii qabiil ay noqoto, Isaaqna waa la dhashay, waana walaalkay. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa bal hal mar la rabaa inaad igula orisiin oo aad weliba waa ka baxaya barnaamijka aad yaahu ila tiraahiin. Nin la yiraaho Abgaal Ismaan, boqorka Muqdisho la yiraaha, shariifkana waa saaraya boogta ee booha jah aqli badano inuusan maandhow kugu jirin. Abgaal magaca doonta la bax, inkaar qabe alqalwenuskaasadan soo xambaarateen, duudka soo saarateen. Waxaase la yidhahdaa naanaysta magaciisa cusub, waxaa la yidhahdaa yaahuu orama tahriiba nacaladina kugu dhacda la yidhahdo, waa abtirsanyadiisi. Orod meel aad inkaara Allaha kugu riday. Yaahuu orama tahriiba nagati inkaaray kugu dhacday. Baloogana saar naclad baa isaga iyo waxa masoorkiisa sitaba ku yaalay. Qash ma waxaasaa wax lasoo qaatala? Laa ilaaha illa, waa waxaan damiir lahayn, waa duqsigaan sheega. Naga tag, balaayaha ku qaade, yaanan kuu jeedin. Allihii ku abuurtay aad malaya indhihii ku arkaa ayaan daranay. Yahu waxaan rabaa marka waramad yahay, waramad yahay Soomaaliyeed, si aan wax u noqono, si aan damiir u yeelano, war si aan dadnimo u yeelano, ilma adeerayo, annagoo isku duuban oo waxaan isu nahayo run ah wadana oo ehel ah, aan isku duubna. Daarood nacsi, Isaaq nacsi, hebelow nacsi, keliya in nagula danaystaa la rabaa, in nagula danaystaa la doonaya. Waxaa nagu danaysanayaan inay nagu danaystaan oo dalkeenna nagu dumiyaan oo haddana nagu digtaan. Wareer adeero, sax maaha, ceeb. Annagoo ceebaysan oo aan weesa noo dhowrayn oo urayna oo dadnimadii ka tagnay oo dalkeennii iska duminay oo Hawiye ceebeed ah, Hawiye wanaagsaneed maaha ya, Hawiye ceebeed, Hawiye dumiye, Hawiye subag leh, Hawiye miird leh, yah ma subag la fiican ukaadi, Hawiye meel walba xume annagoo ah. Ilma adeerayo, maalin walba inaan waxaas, war ilma adeerayo, damiirkeenna aan soo celino. War walaalayaalow, dalkeenna waxaas iyo nagu duminin. War aynu diidno. War intay naga dileen hanagu filaato. War intay naga xumeeyeen hanagu, war ceebtaan maanta ayna dhigeen iyo shaaha ay soo karinayeen ee Cabdi Xaashi u diray hanagu filaato. Cabdi Xaashi shaahana u diray, walaalayaalow, hanagu filaato. Ee kursigiisi dani la fariisiyey gablamihii gabl tala adduunya maxay galaba meel joogtay. Marka ina oda waaya iiga darin darad Ilaahay diinta waa barxa. Waxaad u qabtaa cunug 3 sano, meel sano, 2 sano oo san hooyadiis arag ee ay dig soo tiraya isagoon filanay. Ya hooyo Caliyow, salaan salaan, Axmed Madoobe salaan, Dani salaan salaan salaan. Dadkii uu soo kaca walaalo, dadkii waa jiida ku sugaysa. Asagana wuxuu leeyahay Daaroodka asuu kaga daranay, Qur-aanku idin qabay, ila idin barye, Qur-aanku idin qabay. Xagayna soo qaataan mataqaanin? Markay hadla tagaan Ilaahay bay kusoo wada dhuumanayaan. Waxa isla weynay waa fiican tahay, saas ku daba joog. Waxay tiri odayaasha caayay. Tiri waa sax, odayaasha noo ammaan mandhaday, adigu saas noogu ammaanahay ya leefleefidda iyo noogu ammaanahay. Adaanba kasoo hari doonin haddii la yidhahdee, adaanba wax kaa soo hari doonin maandhay oradu waa kaas. Odayaasha noocaas noo faani, ya noo faani maandhaday, waa adaan kuu daayey. Kolley kolley inay xoogaa jiidanayaan waa iska anigu waa ogahay. Ya Daniyo waa ku baryaynaa, Daniyo kursigeena na siiya, Daniyo adilay kuray Farmaajo nooga doona han yaraa oo yaraa laa ila oo xisaabta yaraa. War bambal, war bal ma war ma Dani ma wuxuu soo dhaafsiisan yahay taliyaha Majeerteen? Xalaal ha ku haysto oo xaaraan ha ku haystee, gobol maamul goboleedka ama maamul qabiileedka Majeerteen marka la yidhahdo miyuu ka badan yahay? Ma intaasuu ka badan yahay? See loo weydiistaa ra-iisul wasaarihii nasii ama noo weydii?
Liidanaanta aadamuhu meesha uu tago meel ka hoose tago. Maxaa ka galay Majeerteen iyo maamulkiisa iyo haddii la koro xaalaan iyo xaaraan wuxuu ahaadaba? Maxaa ka galay iyo dowladda dhexe? Maxaa iska galay? Bal maxaa iska galay maamul goboleed iyo dowladda dhexe? Maxaa iska galay? Ma dowladda dhexe wasiirada soo dhisay? Ma dowlad maamul goboleedkaa soo dhisaya wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha? Waa bahdil. Shalay meesha waxaa loo furay in Hawiye lagu bahdilo, lagu caayo, lagu baabi'iyo. Waana niman og bay ahayn wax meesha u jooga. Odaygi beriga Farmaajo qajanjan khayro Farmaajo bakti lahaa, odaygii qaqlaa iyo kii ummadda laayay oo shalay aad arkayseen. Wallahi inaan kusoo celin iyo nabigi Ilaahay haddaanan kusoo celin xalaalba kuma dhalo. Warma waxaasa wax la daystaa? Nac arag dhegeysta, ware mar kale dhegeysta, haba la ila degta aniga haddaad qaadanaysaa haddii kale.
Waxaan rabaa hal su-aal oo laba noocaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo.
Daniya la weydiiya.
Mana aan wax nidaamka khilaafsan. Waxa weeye, waxaa u timaadeen inaad dalkii aad waxyaabihii jiray in la turxaan bixiyo oo isla ogol dalka nabad dariiqi uu ku socdo hore inuu u socdo.
Aa timaadeen turxaan bixiyo Waana daba dheerfyadii.
Waxyaabihii aa ku maqnaydeenba ka mid bay ahayd dalkii oo xukuumad aan lahayn.
ka mid ah Xukuumaddaad raadinaysa, ra-iisul wasaare raadinaya.
Waxaa ka mid ahaa qodobada aa ku maqnaydeen. Haddii heshiis la gaaro, waxaa fuliye waa xukuumadda.
Xukuumadda aan marka fulin.
Waxay ahayd, waxaan u arkayna inay ahayd qodob muhima oo aada muhim ugu ah isku imaatinka iyo dowladnimada u ahaa baan kolley anigu u arkayey. Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta.
Isagaa laga rabaa marka.
Maxaa u timaadeen? Inaa madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aad sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, hadde wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan. Ma idinkugu jirtaa qorshaha inaad muddada joogitaankiina laga faa'iidaysto madaxweynaha jamhuuriyadda aad ku qancisaan inuu ogolaado dalka inuu ra-iisul wasaare u magacaabo, xukuumadna loo dhiso?
Aad una faa'iidaysan ku qancisaan Inuu ogolaado.
Ilaa hadda waxaa weeye gacantaa ku garoorti baan hadda arkaynaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Maaragtay oo ah waa xukuumaddii horena waa la riday. Wuxuu yidhi ninkii alla bariga aan ka dhargi doono agagiskiisaan ka Haddana nooma muuqataba Intaan in waa dowlad iyo ra-iisul wasaare la dhisayo, meel dhexeen wax lagu wadaad moodaa.
Alla bari waa dowladda dhamaad. Oo alla bari.
Ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mise sixitaankaa ka qayb gelaysaan? Aniga intaasa su-aasheed.
Mudan madaxweyne, ka maagniida Cabdiqaydiidtiisa isku dariiqaan nahay.
Muuse.
Annagu waxaan aragnaa heshiis
Heshiis
ciddaan Hawiyaa ay qayb ka ahayn
Oh my God.
inuu meesha ka socdo.
Maa ka socda?
Mana ugu daraahayno qof.
Xabadna ugu daraama qof.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyuu haay.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo sameeyo haa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabin.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo dadkan wala kama rabo, isagaan ka raba marka.
Gobollada kaloo laga yimidna kama rabin.
Gobollada kale laga yimid kama rabin.
Oo hadda cidna ku eedi weyn.
Oo cidna ku eedi mayno anku.
Laakiin isaga keligii waayo.
Isaga keligiis waa.
Waxaan codsanaynaa
Codsaaya.
Laba un in mid la yeelo.
Laba un in mid la yeelo waa la codsaa.
Doorashada hadda la qabto
In doorashada hadda la qabto daniyow
oo waqtiba lagu waqtigeedaba lala sugo.
Oon waqtigeediiba lala socdaan ka codsaynaa.
Iyo in xukuumadda la dhammaystiro, kabacdina hawsha la galo. Intaasaan codsanaynaa.
Aan codsaynaa haddaan hawiyanaha iyo labanunkaa tol. Intaasaan dani ka codsanaynaa haddaan hawiyanaha.
Idinka waxba idin
Bayoy bay bay, intaasaan dani ka codsaynaa haddaan hawiyanaha. Odayaasheen waa kuwaas, odayaashinta inay soo jeediyeen hay midi mahed helkaa isla weyn iyo wixii maaha.
Sacad mayno reer Islaweyn. Laa ilaaha illa Allah. Ha, wallahi billah, xanuun ima dhimana, dhinacna ima fayooba, qabiil ima fayooba, oo qola ima fayooba, oo qorshe ima fayooba, oo dowlada ima fayooba, oo qaran ima fayooba, oo qoryo xere ima fayooba, oo oday ima fayooba, oo aqalkii odayaasha ima fayooba, oo anigu ma aniga xataa maryanay, xataa anigaan fayoobayn. Iyo haddii ilaahay kuu roon yahay, xabiibow moogi meel loo socday iyo codka shacabka seen lama sii wadi karo. Kow dhaha nimadu nabadgeliyo, wallahi aan la sii wadi karin daaca qurunka iyo bilaahi iyo tala waa la baay, waana la marugay. Ilma adeerayaalo, Ilahay baan idinku dhaarshay, ilma hore nagu kala wada, maydka noo kala qaada, dhaawacna noo kala qaada, maydkale noo kala duuga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.